Oo yaa ka dhigay?
Dee adduunka wadan.
Naa dhulka iyagu annaga noqon taasi isku filaynay ma jirto, ma jirto.
Wallaahi bilaahi.
Annagaa beriga joogno.
Taasi waa arrimo dawli ah dee walaalo, Qaramada Midoobay baa ka dhigta ama saarte.
Qariiradayna waa la arki karaa dee, goglaha miyaa laga eegayaa? Qariirada waa la eeg, waa waxa weeyaan
Ame waan eegi doonaa, waan eegi doonaa.
Ay Colaadoo dhamaatay unbaa dee malaha laga
Hallama hee. Hallama hee.
Maalin baa baaqta laga dhigaa.
Hoosta hoosta fadhiyey, hoosta yara fadhiyey.
Haa, laakiin waxaad moodaa walaalo Qoladeenani inay colaadda barigana kasoo waabanayaan oo ay ka gabanayaan, dadkeennan nabadda ku wada joogana jecel yihiin
Sidan maqlaynin.
Wadani hankiisu wuxuu ahaa wadani hankiisu wuxuu ahaa xil madaxweyne uma buuxayna.
inay isku dilaan.
Wadani hankiisu wuxuu ahaa maalin uuna yidhahdaan Muuse waanu ridnay.
Haye.
Maxaafad ma aha ina mooga inaad heesu soo qaado, aad ammaanto, u tacabiso. Maxaafidnimadu sidaa maaha. Dowlad markaad madax ka tahay ama aad taageersan tahay dowlad waddan haysata, awooddaadoo dhan waxa la geliyaa dowladdaasi say u guulaysato. Waxaan u malaynayaa weli innagii baa maxaafado, xitaa talada hadday qabtaan innagaa maxaafado oo innagii baa maxaafada mar walba.
Dee haa, innaga dalkiibay lexejecla nagaga jirta, laakiin iyaga dalkiiba lexejecla kagama jirta iyo dadkii toona. Waxaad moodaaba inay yihiin budhcadina qabsatay. Maxaa qaldan?
Oday gebyi jiray baa wuxuu yidhi, oday gebyi jirayba isagoo habar jeclada maagaya wuxuu yidhi yaa reer bini nagu dhaartay inuu Ilaahay dhulka leeyahay. Anu maanta waxaan leeyahay talow yaa talow qolyaha Garxajisa waddanka qabsaday yaa ugu dhaarto oo yidhahda wallaahi madaxweynaa tiini, wabilaahi madaxweynaa tiini, watullaahi madaxweynaa tiini, dalku waa ka talisaane.
Waxaan ka baqayaa Waxaan ka baqayaa madaxweynenimadii inay si xun u fahmaanoo ay maxaan dhahdaye ay wado qaldan maraan oo sidii kaligitalis Daaroodku ilan kaligitalis unbuu yaqaan, la taliyahooguna waa Daaroode, ay sidii Daaroodka u dhaqmaan iyo Siyaad Barrihii oo deedna la isku jabo.
Waa annaga.
Waanigii lahaa dee, sawnigii lahaa waryaadeen. Waxaan ku uri mataqaanaa muncaaradko Muncaarado.
Kaa ku qaadi maayo adeeray.
Horta inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaarshay, horta nin weyn baa tahay inaadeer, in badanna waad soo joogtay waddankeennii.
Reer maanta reer
Bal maalintii dhoweyd maxaad ka fahantay ninkii xildhibaankii iyo oof wareenay halkaa isa soo taagay? Ma ciyaala suuqnimaa? Ma edeb daraa? Ma dad isku dirbaa? Carar maxaad ka fahantay? Maxaad ku macnaysan lahayd adigu kiliibkaa yare gaabnaa?
Habar Yoonis waxba ka sheegi maayo.
Yaa.
Habar Yoonis waxba ka sheegi maayo.
Habar Yoonisba mu ahayn, laba ninoo ciida galaabay Habar Yoonisba ma ahayn.
Laakiin war anuma Kaaga jawaab si wacan ma kaagaga jawaaba.
Haa.
Hadda dhegeysa aniga hadalka anigay dhegeyso. Habar Yoonis waxba aanan ka sheegayn. Maalintii dawlad halkaas soo taagay, wallaahi caqligaas waa caqligii ciida gale. Qofka aan arkayeyna qof ciida galaa dee haye, waa anigan kaaga jawaabaya caqligii halkaas soo taagay ee halkaa
Qabsatay inay iska qabato miyaanay ahayn inaad
soo taagay.
Inay ummadda xaal ka bixiyaan miyaanay ahayn?
Habar Yoonis waa
Ilan meeshu xero ciyaalo suuq maahe.
Inaadan weli waxaa lagu jiraa jid siraad.
Xukunka haddaan loo dhiibin halka meedabtaray dadka ula imanayaan eesh min xukun dadka ma xukun baa kala hage, caqli baa kala hagee.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam inaad
Tobiskii hore waa iska daya.
Salaan dheer baan idin salaamay moogta.
Kii hore ku
Waxba la dayn maayo, waa la iska celinaya wixii dad daran maxaa loo daynaya?
Dee caqligaas caqligii ciidagalu haayo, caqligaan iska celiyey habara walba iska
Ku soco, ku soco. Insha Allah buudka dadka kalena aanu yaro dhiibo mikrofoonka. Ku soco walaala. Umu Khayr miyay ahayd magaceedii?
Mulkhayr.
Ku soco qaali.
Hello, hello.
Kula joogtada lowday.
Soo dhawaa walaalo, soo dhawow, waan kaa qaadnay. Muudkana noo yaro gal, inantaasaan siinayaa mikrofoonka. Umu Khayr ka hadlaysa.
Haa, waad mahadsantahay walaal, isku filan aad baad mahadsan tahay walaal. Horta anigu waxaa
Saad u arag waan kugu xigsiinaya hayaanaa Maxameda kuu soo dhiibayaa.
Arbalaha
Si aad u aragtaa in adeer Dhulbahante iyo meesha reer ka hartiyaynu isla degannahay iyo Isaaqaas halkaas waxaan kuri wada degan, ma wada hadalka haddii la wada hadal la furo maanta, sida dee aynu ilaa xalay ilaa saakaan maqmaqlaynin odayaal loo diray oo la doonayo in maaragtay wada hadal la furo oo lagu soo dhameeyo, ayaga laftirkooda sidaynu u arkayno dad ay ka go-an tahay inay maaragtay Somaliland aanay waxba la wadaagin oonay siyaasad wadaag la yeelan oo qoriga afka haya kaabka hayaynu arkaynaa. Maxay kula tahay xalka halkuu ku jiraa?
Walaal, horta waa sax walaal, nabadda horta wax ka wanaagsani ma jiro. Qof walba waa u dan, mid duulaana iyo mid lagu yahayba. Horta maxaa la yidhahdaa, nabaddu waa qof walba dan bay u tahay.
Talabaad, dhiigga cadho Ilaahay baa ku jirta, waayo haddii dee kolleyba had iyo jeer waxa isdila wuxuunbaa gardaran, waxna garbay leeyihin, waxna gardaraday leeyihiin. Haddana meesha Ilaahay cadhadiisaa ku jirta. Ilaahay dhiigga wuu xaaraantimeeyey, laakiin reerkan odayaal daaye haddii loo diro wax kasta ma maqlayaan. Iyaga waxaa ka go-an inay dhul helaan, inay dhul boobaan baa ka go-an. Anigu nimanka Ilaahayna dee waa ka dhigi karaayo, nas waa usoo rogi karaa. Waxa weeyaan midda kale, nimankan dee yaacay, nimanku shufti bay noqdeen. Nimanku waxay noqdeen niman dhiigyo caba. Nimanka waxa magac la yidhaahdo Isaaq, magac la yidhaahdo.
Ku duubanaya YouTube-ka iyo soo dhigaya meeshii reere miiriya maaha, laakiin waxaa waaye xoog baa lagu barayaa fahanteen. Meeshaanaa la sheekaysanaya hadda.
Maxaa la yidhaahdaa, nimanka horta waxaa ka dhaadhacsan magac la yidhahdo Isaaq. Isaaq tirtir baa ka dhaadhacsan. Dowlad hore kaa urinayaan iyaguba, dowladii hore ayay Isaaq amba Idoor waxay yidhaahdaan baabi'iyeen, idinkuna iyaga waa inaad baabi'isaan. Way arkayaan caalamkao dhan inuu kaa hadlayo, way arkayaan maxaa la yidhahdaa sida wanaagsan wax u qabsanayso. Haddana iyagu waxaas waxay doonayaan, waxay ka jecel inaad baaba'do. Maxaa la yidhaahdaa, odayaashan loo dirayna dee Ilaahaynas waa soo rogi karaa nimankaa haddii wadamada dee ama dee deriska ah sida Etoobiya, maxaa la yidhahdaa, Kenya, dee nimankaa cada Maraykanka iyo Ingiriiska usoo wakiishan oo yidhahdaa nimankaa runta u sheega, waa laga yaabaa kuwa inay maqli lahaayeen. Laakiin odayaal iyo waxa waxba ka guri maayaan. Idoor waa noo idoor bay kuleeyihin. Marka iyagu waxay rabeen inuu Muuse soo noqdo, dabadeedna meeshay noqoto Garxajis uu meesha ka dagaalamo ayay rabeen. Saasay iyagu rabeen oo Muuse jacayl umay qabin. Muuse runtii way arkayeen.
Waxay quudaraynayaan inuu Isaaq islaayo.
Ha, horta Muuse way arkayeen nin fariida oo geesiya oo dal jecel inay yihiin, inuu yahay way arkayeen. Una soo halgabay oo meel dheer kasoo bilaabay way og yihiin oo way arkayeen. Marka waxay tiri haddana waa nin reer galbeed oo idinka fog, waxba idinkama gelin. Marka hadhow ha israacaan Habar Jeclo, intii dowladda jecel Habar Jeclo iyo Habarowal ha israacaan oo iyagu dhinac ha noqdaan. Reerkan Garxajisna maxaa la yidhahdaa, iyaguna ha dagaalamaan oo sidoodii ha dagaalamaan oo dee balaayaha qasaan oo idinkuna dhinac ka galo, idinkuna Biliiliqa helo oo Ceeri Gaabo helo, Caynaba helo, halkaa haddaad doonto ilaa Barceys ka socda, ila iyagiiba shufis ku noqday, ma garanaysaa? Marka nimankaasaasay ka ahayd. Maxaa la yidhahdaa, waan adigii ogaayo dee iminka berigii dhaweetay gardarrada iska wadwadeen, marba nin iska dilayeen, marba reerbiiyo geela iska qaadanayeen. Deegaanta dhawatay markii la xanuujiyeen oo kuwaa fadhiisto, wixii la odhan jiray kii halkaa soo fadhiista kumanka wuxuu kusoo qori jiray 25-kii August, kii soo kore wuxuu odhan jiray 25, maalintii baa ugu dambeysay 25-kii August, taariikhda maalintii bay ilaabeen. Marka iminkana nimankan inaad gaal waxay doonayaan meesha lagu idhaahdo Ceerigaa bay doonayaan, halkaa badda Xiis iyo Maydhna way doonayaan. Marka waxay doonayaan halkaa Isaa Kheyraga joogo horta inay tirtiraan. Taana way ogyihiin, marka u cuntami mayso, dee ciidankii baa ku weersan. Marka iyaga laftigoodii ayaa shan iyo afara Dhulbahantaha laftigoodii.
Adeer, Xiis iyo Maydh markuu Isaaq dhammaaduun bay qaadan karaan. Xiis iyo Maydh waa dhaxalkii awowgayna adeer, laa ilaaha illa
Hadda waa say isleeyihiin iyagu, dhammeeya isleeyihiin, waa dhammeeya.
Isaaq Markuu dhammaaday qaadan, taas wax kalaha ku fikiraan.
Macnuhu saasay isleeyihiin. Marka iyagiibaa shan iyo afara nimankan niman argagax.
Oo inaadan qabrigii awowgaa Subeera walba jiida libu ku yaallaayo, iyagaa qaatay. Halkee dhexalka kale awowgaa ku yaalla meesha dadkii lahaaba u gacan haadinayaan.
Ma jiid.
Inagu waalay inaga.
Jiidaalina adeer, ma dhul Daarood baa magaceeda adaaba iga yaqaane.
Maya, awowgeen baa ku aasan Subeera wala, waa Sanaag. Hadda waxa milkiday qaladaasa qaadatay.
Marka nimankan walaal iyagiibaa saddex iyo afar iyo shan, iyagii baan is ogolayn, iyagii baan doonayn. Odayaashan garaadadan waxaan kuudhi madaxay xabad kaga hayaan, waxay odhanayaan waa inaad saad ku hadashaan, saana kuma hadli kartaan, ma fahamtid? Waxay nabadii waxay doonaysaa.
Anigu waxaan u baqanayaa in la laayo. Ma isleedahay gacan baaba lug? Anigu waan u baqanayaa in la dilaa ka baqayaa. Iyo markay nabada nabada hayaay xabad inay la dhacaan sidii ka dhacday Laascaanood, ile waa tii la weeraray odayaashii udheelka ku jiray ee wasiirada ahaay.
Ay kusoo
Maya, imika nabadda iyagaa doonaya, cabaadaya de iyagaaba nabadda doonaya.
Kuwaa naga laayaa wadankuna u degi lahaa ee wadankaba afartaa oday baa waalay inta inama yar yar naga laynayaan inay kuwaa naga laayaan.
Midna walaal dooni maayaan nimankaa meeshooda loo oodo, deerkii baarin la iskaga xidho, waxay ku dhaanta male. Nabadna dooni maayaan, waa been. Xaggay nabadda ku doonayaan? Waa waxay Afrikaaga waxay isleeyihiin ha jeestaan oo ha ilaawaan oo meesha ragga ha ka saaraan iyo ciidanka isleeyihiin.
Haya, anigu waxaan ku arkay qoladan Daaroodka maaragtay.
Isag qaaliya kugu soo
Caqligoodu maba ahaba mid shaqaynaya walaalo.
Haa, ayaan kugu soo celiya.
Xataa intooda haddii loo daayo anigu u malayn maayo inay ku joogayaan.
Haye Maxamed oo qaado.
Waayo beri hore Waxaan arkay, maa taqaanaa?
Maxamed baan yara siineen kugu soo celiyaa sharafay aan yara wareejiye meeg. Maxamed oo qaado.
Haa, horta waan salaamayaa. Waxaan malaynayaa ragga haddeer hablaad iskugu badatee baan malaynayaa ragga way degdegeen.
Internetkiibaaba kaa Internetkaaba kaa xune, internetkaaba kaa xune, khadkaa kaa xune.
Anigu waxaan ahay nin reesisiya.
Waxaan ku weydiiyey wada hadalkaba soo dhaweynaysaa odayaasha Isaaq iyo ma fahantay nabadaa la wada beelaha wada yaala?
Cabaar
Meeo maqla miya?
Waar waa lagu maqlayaa. Iyo nabadda ma soo dhaweynaysaa iyo wada hadalka odayaashu ay wadaan?
Ah, qodobka
Qodobka haddaan isdul taago, wax qodob aan soo dhawaynaynaa ama wax nabadaan haynaa haddaan taa Ceer Gaabana waan maqlayay odayaal Garxajisa soo hadlay oo xaggaa ka soo hadlay oo yiri nabad baan doonaynaa, magaaladana qaybtiina cad muud yara galsahay, muud yara galsahay.
Muudka gal Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, muud gal.
Muud yara galsahay.
Ku soco.
Haa, waan maqlayay odayaal Garxajis oo cadda guday ka mid yahay xaggaa ka soo hadlaya le magaalada qaybtiinan idin siinanaa wadahadaloo baashana joojiya culayska iyo magaalada ka baalkeesna. Laakiinse waxa anagu uma soconno Saalax Weeta iyo dalba kuu roon yahay, waxaanu ku doonno baryo ku doonno anagu ma rabno. Waxaa naga go'an tahay inaanu Ceergaabo la wareegno.
Maxaad doonaysaa walaal markaa?
Haddaan ka hadlayna waa dhoohan yihiin dee.
Sug walaal, maxaad doonaysaa?
Qori caara waxaanu doonaynaa meelaan qori caaradii kula wareegnaan doonaynaa. Maba rabno wax baryaa iyo haddii laba ku roon yahay waxbaan qayb baan idin siinaynaa iyo riwaayadaa ma rabna anagu.
Markaa ilaa halkeebaa doonaysaa inaad qori caaradii ku qabsato ee kuu qorshaysan? Bal nala yara wadaag tataarka.
Dee inta SSC la yidhaahdana waad garanaysaa bay la tahay.
Sool iyo Sanaag ba inaad la wareegtaad rabtaa miyaa?
De haa, inta maamulka ayaa ku xusan.
Haa, okay. Magaca ciyaar ciyaar umaydaan samaysanin walaalo. De waa yahay haddii aad waxaad kuuri haddii aad inaadeer ku helayso qori caaradii, hore u soco, keep going.
Ya Maxamedow, iminka yaa kaa haya Ceeri Gaabo? Faan ku madaysa iyo fudhudhaqe, iminka yaa Ceeri Gaabo kaa haya?
War salaamu calaykum.
Halla, muxuu iska hadlay?
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaale, soo dhawow ayaa.
Maxamedow.
Hadeer Eriga
Maxamed. War Maxamedow.
Khiyaare waan islaamay.
War Maxamedow.
Eriga.
Qori baad ku qaadanaysaa.
Haa, waa ku saaxiib, waa ku
Waxaan kuuriyaan historyga lagaa qorin oona noqon moogtay dhulbahantaa iminka lagu dhahdaa yaana noqon moogtay uur ku jira yaana noqonin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi siday wax u socdaan in taariikhdaada dib aad in badan aad ka shalayn doontaan waxaad imika ku hamiyeysaan. Wallaahi wallaahi. Waxaan idiin sheegayaana oo dhab ah, Somaliland imika 40,000 oo ciidamaabaa la qorayaa oo dowladda cusub qoraysaa.
Oo qof dhulbaanto mana meesha ku
Ujeedada ugu badan ee dhagayso, waa dhagayso. Ujeedada ugu badan ee dowladdani ay leedahayna waxa weeyaan xadka in lasoo xidho. Aduguna wax kalaad ka hadlaysaa. Marka historygaaga dambe wallahi inaad qoomamayn doonto dhulkan aad ku faanaysidaad leedahayna.
Ma ka baxday marka? Ma ka baxday?
Ma dhagayso.
Meesha ku arka anigu.
Waa dhagayso, dhulkan aad sheegaysidna dhul aad leedahay adigu ma jirto. Dhulkan Somaliland baa la dhahdaa.
Ku leedahay un Ceeri Gaabo, guryaha Burco ku leedahay oo kale uun unbay ka
Dhagayso, markaa dabeeto waxaad ogaanaysaa.
Aqoonyahanow, aqoonyahanow, war aqoonyahanow, may maqlaysaa aqoonyahanow?
Waa dhagayso, wax horaa Waa dhagayso.
War aqoonyahanow, may maqlayn adeer?
Soo
Maqlaya.
Kanay ninkana Cabdirasaaq.
Horde isku hadlaya, wax isku hadlaya, wax isku hadlaya.
War asxaabay, maqlayaa inaad kelmad baan idin dhahaya anigu, hal kelmad oo
Aan dhamaystay, dhegaysadee si wanaagsan dhegeyso, markaaga waan kuu banaynayaa.
War war ma hadhiina qolalkiina horta taga.
War aqoonyahanow, horta may maqlaysaa inaad hal kelmad baan ku dhahaya anigu?
Cabdirasaaqow, nin baa hadlaya, muudka u gal. Inan baa mikrofoonka haysta walaal, waan ku siinayaa, muudka yara gal.
Aan dhamaysto.
Horta adeeray kelmad keliya dhahaya.
War horta aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Inaa yar muudka gal, nin baa mikrofoonka sitee, raalli hawo.
Inaadeer, in badan waxaad ku faa'iideen conflictiga ka dhex jirta Isaaqa iyo dhibaatooyinka ka dhex taagan. Dhibaatooyinkii maanta waa lasoo afjaray. Annagu haddaanu Somaliland nahay, Somaliland waxaan ku noqonaynaa xuduudda iyadoonu soo sugno.
Adigu wax kalaad ka sheekaynaysaa. Dhulkan aad degantahayna waa dhul Somaliland. Haddaanay Somaliland gacanta ku dhiginna, Somaliland ma noqonayso. Sanadkaa maanta imika soo socda waxay noqonaysaa inay amba Somalilantu baabaado, amba inay xidhiidhkeedu amba xuduudeedu soo afkoodo. Ciidamadiina waa loo diyaariyey, 40,000 oo ciidan oo well qualified ayaa la diyaargariyey, oo aan ahayn odayaal iyo aan ahayn, magaranaysaa, wax kale, wada 20 jira iyo saraakiil dibadda lagu soo wada tababaray. Somalilandna way ka go-antay inay xuduudeeda soo afjarto. Haddii kale anagu Somaliland ma noqonayno. Waa inay taasi ku degtaa. Adigu Ceergaaba iyo waxyaala yaryar kabaad ka hadlaysaa, moogta waddan dhan ayay ku xidhantahay sumcadiisu xuduudoo lasoo xidho. Waa inaad taaliqdaa. Waa ka baxay.
Horta waa taabatay.
Waxaan horta isku hortaagayaa, waxaa tidhi 40,000 iyo waxbaa adigu tababaranayaa. Waa kano war 40,000 tababaro ama dhowr boqol oo kun tababaro, wax aniga waxay ka soo galaan maaha. Baashii 34-ka sano dhisnayd oo macnaha intaa ciidankeedii iyo dalabka hubkeedaba iska soo dabadhacayo la dhisayay. Raggan waa raggii liqay weeye. Haa, dee mudigal baashii 33-ka sano dhisnayd oo intaa la diyaargareynayay, hadday military tahay iyo hadday hub tahayba. Raggan waa raggii liqay weeye oo calooshooda ay ku jirto. Waxaad haddeer soo tababaranaysid iyo waxbaan midoobayaa iyo anigu awalba dee waad midaysnayd. Haddeer haddii dee midnima kaa maqnayd oo aad soo kororsanaysid, waa meesheeda. Waana kuu diyaar garaysanayaa anigu. Anaan macnaha fan iyo haddii la kura tooq toonna igu jirin. Awoodaydina dee marka horena waad ka warhayseen. Tan kaloo haddeerana dee waxba waxaa Soomaalida ku mahmaada, waxba farda laysku haya layskuma faansho. Dee waad arki doontaan ama xuduud ku hamiya ama baalki, dee weligaaba waad ku hamiyeysay, waad lahayd waxbaan tegayaa oo halkanaan tegaya. Hase haatee anigu waxaan kuu sheegayaa inaan macnaha ciidamada SSC in allaale intii qarada SSC ku xusan tahay inay tegayaan, awood militarina ku tegayaan. Waanu kuu caddaynayaa. Waxbaan soo tababaranayaa iyo waxbaan dal dabadeed iiga yimiyo. Halkaba way joogaan ciidamadii Eritrea ku tababartay iyo kuwii Turkiga ku tababartay iyo wadamo caalama adigu lagumaba aqoonsanay, wadamo aqoonsiga loo diray oo tababaran way joogaan hadday nooc kasta ay tahayba. Taana taasaan kaa idhi. Annagu awood military baan dugannahay. Tii marka hore aan ku noqnay ciidamada Somaliland baa haddeera socota. Wax waan waanaanu ka leenahay iyo waxa hadda ku roya jixin jixaanu ka leenahay toonna ma jirto. Adna dee wixii kuu soo kordhay iyo wixii aad leedahay nusqaan baa kugu jirtay iyo waxaan ku leedahay waxba
Oo sawtii maalin gelinkeed lagugu cuno Qorilugud, inama yareer kugu cuno ay kaysitaa.
Haa, inaad haa gabadh baa tahay, inaad iri yara kaadi, gabadh baa tahay yara kaadi, inaad rag baa joogo meesha dee kaaga joogo.
Wartii ku dishayba gabadh bay ahayd, waryaa, tii midkaaga wadhay gabadh bay ahayd. Waxaad ku leedahay gabadh baa tahay u kaadi.
Rag baa joogo oo macnaha doodaya, dee dooda idin saarane, macnaha isku hadleeyo, waxaas dhex yaacine, waana qolkiina qolka ixtiraam sameeyo.
In hablow, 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 dhegeysta. Inaadeer hadalka qaadanaya yara suga, hablow, ceeb weeyaan, niman baa la hadlaya.
Kelmadan anigu ku darsanaya
In dee inaga daaya, waa ceebe nin sheeg.
Isku filanay.
Haa,
Isku filanay, may maqlaysaa?
Soo dhawe, soo gaabi SSC, reer SSC, hadalka noo soo gaabinayo.
Haa, waa soo gaabinaya, maba raba inaan hadalka ku rafto. Waxaanu leenahay farda laysku hayaa waxba dee layskama faansho. Awoodayduna dee ma aha mid haddeer aad macnaha naayeelaysid oo talo maxay noqon doontaa iyo baalka aad waxay la tahay inaadan tuhun kaaga jirin, waadna ogtahay awoodaydii. Waxaan ku qoofalanahayna saddex meelood markii la yidhaahdo meel.
Hal erey baan odhanaya, isku filan.
Maya, naga daa walaal, waxba ha odhana, de waa ceebe, naga daa, niman baa la hadlaya ninka, ku soco.
Waxaan ku qoofalanahay aan saarnahay horta waa taangeedaadii. Sool waxaa ku yaalay ama aad lahaydba sagaal taangi bay ahayd, sagaalkii sideed baan anigu hayaa, mid gubtay mooyaane toddobadii kalena hayaa.
Nacnacdaa ma dhagaysan kara dhaa saaxib, nacnacda gurigaagii la tag.
Deme waxaan ku odhan lahaa, moogta ereygan kulahaa, waxaan ku odhan lahaa wuxuu yidhi waxbaan san ninkii lahaa
Horta isku Horta isku filanaya, aniga may maqlaysaa? Inaadan ninkan horta nin SCC maaha.
Hadalkiisu macno badan samayn maayo.
Nin SCC maaha.
Adeerkii Siyaad ba rabaa maalintii u dambeysay wuxuu lahaa ciyaaraa la ciyaarayaa.
Inanka Cabdiqani baa siinaya, Cabdiqani baa
Waa lagu yaqaan Daaroodka faanka.
Horta nin horta nin
siinaya hadalka.
Maxaad u tuurtay moogta ninka loo hayay moogta?
Horta Horta hala ismaqlo.
Cabdiqani ow qaado.
Horta ninkani nin Dhulbahantaa ma aha, waa nin muxuu ahaa Madhibaana, nin Madhibaana weeye ninkani.
Aniga inaadeer aniga maa ii dhiibtaan? Aniga maad ii dhiibtid, inaadeer?
Adigu yaa tahay marka hore?
War horta ninkani nin Madhibaan ahaa Weliba wuxuu ahaa.
Ma Dhulbahantaa tahay adigu?
Halo.
Dee Madhibaanku dagaalka uu kula jiro waa kii Madhibaan garaad la baxaye.
Ma dhibaanku inaadeer cid walba uu la dega waa caadi oo ma dhibaankii la degaya hadday doonaan.
Horta ninkani nin Madhibaan ahaa.
Haa, inaadeer, waa idin salaamay.
Haye, waa dabadhilif, waa dabadhilif la iska soo horreysiiyey oo weliba sirdoon laga dhigay hadda, waana u sirdoon.
Dee hadduu ahaa qudheedana ra'yigooda ku
Waa naga tago in dadkani jilicsana, nin buu nin tagay buu sii kusii daba dhegay. Waa nala dhaaf niicda nacasyo. Waa qof tegay lagama sii daba yuusa, moog tahay, waa ceebe. Wuxuu doonaba ha ahaadee, inaadeer qofkii waaban tuurayba soo maaha already. Ka gudba barnaamijkaynu ku soconnay wuxuu ahaa waad garanaysaan. Hore ugu socda, soo dhawaada. Dhulbahante reerka xukuumaddii cusbeed waxay qorsheynaysaa ina wada hadal lagu soo xareeyo laba jooyadood oo lacagaa la jiiday taa iyo taa, iyadoo lacag la jiidayabaa xagga iyo Dhulbahantihii la isku qaaday iyo Warsangeligii. Waxaa la yidhi Haa, waxaa la yidhi beryaha iyo beryahaba way haraadanaayeen, beeshu way oontay.
Hubun bay soo siisanayaane.
Joonyado lacaga haddii loo geeyo waa iska seexanayaan oo waa isdejinayaan, xaaladdu waa degaysa. Ma idinla tahay jooyadaha lacagtaa markay arkaan inay qoriga iska dhigi doonaan oo nabadda qaadan doonaan oo isdhiibi doonaan oo sheekadu inoo soo meel qurux badan kusoo dhammaan doonto oo ballanqaadyo loo soo sameeyo oo la idhaahdo lacagtii mishahaaradii way soo noqonaysaa, ganacsigu waa idiin furan yahay, wax allaala wixii Muuse uu laalay oo dhan dib baa loo soo celinayaa, meeshaas inay nabadi ka imanaysa ma idinla tahay?
Anigu ma qaataa. Waxa weeye horta walaalo, taasi waa riyo dadka biniaadankiina waa ayaba layidhi waa adoo kale. Walaala, dadkaasi mowqifkooda kun jeer bay caddeeyeen, inoo sheegeen, inagu adimeen, inagu waxaan ku idhi aqimeen. Dee mowqifkooda way caddaysteen dadkaasi. Annagu ma rabna bay yidhaahdeen Somaliland isaaq waa noo Isaaq, way dagaalamayaan, way dirirayaan, way dhimanayaan. Qorigunbay kaabka hayaan iyagu, arrin kale ma hayaan, ma garatay? Qoladan cusub ee hadda la doortayna waxaad moodaa inay heshiisyadii hore ay soo gashay ay meelay ka marta la'dahay, ma garatay? Oo hore waxay heshiisyo ugu soo galeen haddii Muuse soo noqdo, ileen lama moodayn in Muuse waxaan ku iri meesha ka tegayeen, haddii Muuse soo noqdo in Somaliland gacanta la wada saaro oo xaggaana Daarood kaga soo dhufto, xaggana Garxajis kaga dhufto oo gacan nabi nin doono dee waxaan ku iri sidaa Somaliland lagu ololiyo. Macal baabuurtii baa la diyaarsaday, G36 isku qoran tahay, hobkii wixii Daarood laga soo helay wixiiba waa kaalkan rasaysan ee weli yaalla. Marka heshiis baa meesha yaalay hore, ma garatay? Heshiiskiibaa weji kala yeeshay oo arrintiibaa si loo maareeyo la garan la'yay. Haddaba iyada qoladii Daarood iyaga jidkoogii mar walba wuu u saxan yahayo, dee iyagu hadduu Muuse yimaadna dagaal bay kula jireen, hadduu iman waayena way kula jireen iyagu, markaana halkii taagtoodu dhigto unbay u soconayaan, ma garatay? Qoladan kaley ka qasantay haddaba ee saaxiibadeena, ma garatay? Iyaga way ka qasantay, waxay heshiiska kusoo galeen waxaan ahayn baa ka horyimi, kursigiibaa si fudud gacanta looga geliyey. Al'aankaa way rumaysan laayiin inay guulaysteen. Haddaba siday u waajihi lahaayeen Dhulbahantiyo Daarood ayaa ka qasan, lacag ku sasaba bay isleeyihiin. Iyagoo waxaan kuhi raggoodii la laayo meydku waran yahay bay calan cad iska taagayaan, nabad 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 buu iska odhanaya Cadda Gude. Qoladii dhulbahashii Habaryoonistii Ceerigaaba ilaahayaa buu keenaya, waxay odhanayaan waa maxay ninka galbeed ka qaylinaya nabadda hayena matalaya? Ilaahay bay tiisa tahaye. Haddaba ciladu iminka waxay ka jirtaa waa xaggeenna. Runta sooma doonaysaan? Ciladu waxay ka jirtaa waa xaggeenna. Qoladeenna cusub ayaa dhan alla dharay wax u jeediso oy dowladdii u jeediso garan la. Dowladnimadiina xataa ma fahansana sida la sheegay. Bahashii odayaalbaa xulaya, Cadda Gudiya Buur Madowba meeshiisa u walaaqaya iyo Suldaan Xasan iyo odayaal kaloo dhowra.
Bahashi waxaa loo soo xulayaa wasiiradii sidii
Dadkeennii baad ku soo jeesatay, run iyo raaday ka daadiyey.
Waxaasa waxaan kuri walaal kusoo jeesan maaya, iida hadalkayga dhamaystee.
Waa kuwii heshiiska.
Halo, halo, halo.
Waxaasa marka walaal meeshii qasaya, marka qoladan meesha loo dhiibay baa meesha qasaysa. Mowqif ha yeelato, colaad ha qaadato. Dadkani nabaduma jeedaan, dee ha iska celiyaan dadka.
Halo.
Dee colaad baanu qaadanay ha yidhahdaan, raggan ha iska celiyaan.
Ma dhamaysatay walaal?
Waanay ahayn dee faraha ka qaadaan walaalo. Ma lacag bay doonayaan? Ma lacag buu adeer doonaya ninka halkaa joogay Daarood ee qoriga sitee kule waxaan qabsanayaa ilaa iyo melhebla? Ma lacag buu kaaga baahan yahay? Dee hadaad u geysan alxamdulilah unbuu odhan koley.
Halo.
Lacag cidina diidi mayso.
Halo, Ma dhamaysatay walaal?
Aad iyo aad.
Ma dhamaysata?
Ku soco.
Haa.
Walaal.
Waad iga dhex gashay, iskaga soco.
Waan kaa dhex gelaya, waxaan kaaga dhex gelayaa. Eeg, waxa wanaagsan biniaadmigu markay doodayaan amba waxay doonayaan maogta inay u kala caddaato. Horta inagu Somaliland haddaynu leenahay waanu doonaynaa, waanu jecelno, waxaanu doonaynaa inaynu sii wadno, ma inagay tahay inaynu isku mashquulno mise ma inagaa isu cadawaa, mise dadkan kale aynu iminka ka sheekayn inaynu cadawa? De horta waxaad inoo kala waa inaynu kala caddaynaa waxa inoo cadawaa.
Waayahay walaal, Somaliland maanta may dhalanne, bal woolkan aad igala hadlaysa ku noqo oo waxa yaalla soo eeg horta.
Horta day dhegeyso. Horta day dhegeyso haddii ay
Maya, woolkan aad igala hadlaysa ku noqo oo waxaad soo dhigtay waa maxay? Ma Somalilandnima ah?
Horta walaal dhegeyso, hadday inagu isku mashquuleen
Maxaan kaa dhegaystaa? Waxaanad aaminsanayn baad igu wacdiyeysaa.
Oon maanta oo dhan aad ka sheekaysid, ma garanaysaa reer iyo wacan, ma reer baynu ka hadlaynaa mise Somaliland baynu ka hadlaynaa? Bal taa labadaa ii kala saar.
Bal woolkaaga ku noqo, maxaad ka hadlaysaa?
De hay, ma reer baynu ka wada hadalnaa?
Inaad soo dhigtay bal soo eeg walaal.
Waayo bal.
Mana hayla yaabin.
Hay, ma reer baynu ka wada hadalnaa oo ma reer Garxajis la yidhaahdo iyo
Adigu adigu maxaad ka hadashaa? Adigu maxaad ka hadashaa shakhsiyan? Maxaad ka hadashaa adigu?
Dee anugu imika waxaan ka hadlayaa Somaliland.
Okay, waxa meeshaada yaalla ma Somalilandnima?
Dee taasi waa wax kale, sababta waxa weeye taasi.
Wax kale ma ahe, waa Somaliland bay ahayd taa qudheedu, madaxdii qaranka ahayd. Laba Somalilaanood ma jiraan, waa mid qudhahun walaal.
Walaal,
Markaad adigu aaminto eed Somaliland inay Somaliland tahay ogaato, marka anna igu xadiis walaal.
In yar baan kuu sheegaya, horta dhegeysa imika
Waxba ha ii sheegi walaal, anigu ee dadkaa u sheeg, anigu dhegeysto
Dee dhegeysa, adigaba kuu sheegi maayo, dadka kale u sheegaya. Imika waddanka la yidhaha Maraykanka, nin la yidhaahdo waxaa Trump baa soo fuulaya.
Waa
Horta dhegeyso, madaxweynaha waa la cambaareyn karaa, waa la sheegi karaa cambaareyntiisa, macnaheedu maaha Somaliland ma tihid. Cirrana waa la cambaareyn karaa, ina Biixna waa la cambaareyn karaa. Waa ina taa kala saartaa.
Inaad Madaxda xaq dhowrta dhaliil baad leedahay, laakiin inaad madaxweynaha
Madaxda lama dhegeyso, badawad baa tahay, waxaad ogaataa madaxda waxaa loogu talagalay in la cambaareeyo.
Somaliland uga hadli karaa ninkan.
War Somaliland
Oo annagu imika ma qabiil baanu sheegnay? Madax baanu ka hadlaynay.
Adigu hadda calanka Soomaaliya ku saaranba meel walba.
Cira miyaanu madax ahayn? War Cira miyaanu madax ahayn?
War dhegeyso, hay waa la cambaareyn karaa.
Cira madax maaha?
Hay waa la cambaareyn karaa walaal.
Haye, calan kalaa kuu saaranba dee inaad inantu way kaa saxan tahay. Somaliland ma aaminsanid bay ku tiri.
Waa naga adigu meesha jiifso saxo oo loo suginan baanu la hadlaynaa. Waxaan ku weydiiyey
Ma inanta maxaad ula hadlaysaa? Annaga kula hadlayne.
Waa jiiftay.
Somaliland madaa aaminsan ba adeer?
Gabadh baa dee raggaa la hadal.
Madaa aaminsan ba niyow? Maxaad uga hadlaysaa adigu? Oradooda qoraalka kala galay huwanka.
Oo waayo maxaan uga hadli waaya?
Calanka Soomaaliya meel walba kuu saaraniyow, ninkana naga tuuraniyo.
Alla waa noocii, alla waa noocii in adeer dabada biyaha lagaga shubi jiray, khaniiska khaniisku dhalay. Qolkayga ka bax, nacdaliyo nacdashu dhashay, hasoo gelin qolkayga.
Aniga Somaliland Qofka markiiba walkiisaan isku qaadaa.
Allaa hooyadaa ku yaal.
Acuudu billaahi min
Soo gelin nacdaliyo nacdashu dhashay, maqnuudkii maqnuudii.
Bes wuu baxay, haddaba ku dambaabina, iska daay, wuu baxay, khalaas ka hadha
Inaanu Muuse
Haddaba uu iga dhex galay ahayd walaale, aan dhamayste.
Maba aaminsanaba Somaliland.
Uu iga dhex galay ahayde, aan dhamaystay daqiiqada ii samra, raalli ahaada, aan dhamaystay daqiiqadaasi. Marka waxa weeye walaalo, xukuumaddeena la doortay waxa wanaagsan, dad baa ku xidhan, ciidamaa ku xidhan, bulshada qayb dhan bay matashaa. Xilkiina 4 cisho kadib baa loo dhaarinaya. Inuu warkeedu caddaado oo meel loogu yimaadaa wanaagsan. Meeshani waa dal, ciyaar maaha, iyo wax afar qof oo injir lahoo Dhulbahantaa lagu raaligeliyo masiirkeeda maaha. Anuu Somaliland waxaa leeyahay indho dheer ha loo lahaado. Somaliland meel khataray kusii socotaa. Dadkan loo doortay oo mas-uuliyadda ma dareemayaan. Afar inan oo halkan oo yaryar oo ay wadata ay meeshan soo wada shiidi jireen unbay weli raaligelinteedii ku howlan yihiin. Umaba haystaan in dalkii loo doortay, umaba haystaan inay mas-uuliyadi fuushay, umaba haystaan Somaliland raasyoocada ilaa raas Lawyacado inay iyagu mas-uul ka yihiin. Ani waxay ila tahay adeer Cabdiraxmaan, anigu waan taageeraa, waa nin wanaagsan, laakiin balaayaa ku xeeran, dad juhala ah baa ku xeeran, dadaan mas-uul ahayn baa ku xeeran. Ninka Cabdiraxmaan iyo haddii la helaya cid u tagtaa, ninkaasi mas-uuliyad baa fuushaya, waa inuu dalkan mas-uul iska saaro oo afartan qof ee Daarood ee Somalilandnimada iyo Isaaqnimadaba cadowga ku ah raaligelintooda iyo odayaashan waxaan ku idhi siraha laga hayo ee wax soo farafareeyey inuu iska fogeeyo xukunkiisa, inuu ka fogeeyo Cadda Gude iyo Buur Madow iyo Sultaan Xasan iyo wixii lamid ah. Markaa ku socda soo dhigay.
Okay, qaado. Waxaan siinayaa Maroojiye. Maroojiye uma joogtaa? Maroojiye.
Joogaa walaalo.
Ku soco.
Isku filan, anigu waa idinka sii degayaa dee. Anigu nin reer Cerigaabo oo daraawiishtii baan ahay, marka hawl kalaad wadataan waa idinka sii degayaa. Ilaahayna khayr.
Su-aal baan ku weydiinayaa keliya, ina soo gaabi. Wadahadalka aanu idiin soo dhigi doono ma naga aqbalaysaan oo soo maxay haday ma joojinaysaan dagaalka iyo rabshadaha?
Walaal, wada hadalkan anigu maan maqan, laakiin dee wax wada hadal oo maaragtay hadda anagu kolley meel baa noo cad, ma garat?
Maxaa idiin cad markaa? Somaliland awal waa la wada ahaa, Ceerigaaba calanka Somaliland baa ka bebenayay, waad deganaydeen, waad ku qanacsanaydeen. Maxaa iska bedelay Ceerigaabo?
Cerigaabo waxaa iska bedelay walaalo, sidii Laascaanood berigii Somaliland baa Laascaanood way joogtay iyo Tukaraq iyo meel ka shisheysaba.
Na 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 na, Laascaanood iyo Ceerigaabo farqi baa u dhexeeya, laba isku mid ma aha. Isku soo labin Ceerigaabo iyo Laascaanood. Walaale, waxaad iiga warantaa, Laascaanood waxay ahayd hal xaafad baa deganayd. Xaafadaasi kolba dhinac bay raacaysay, marna Majeerteen bay raacaysay, marna Isaaq bay raacaysay, iyadu meel keliya ata kumay go'nayn. Laakiin Ceerigaabo maalintii Somaliland la xoreeyey calankeeda la taagay ilaa maalinkan maanta calan keliya ka taagan. Lama waxna lama keenin, waxna laguma soo kordhinin. Systemku sidii uu dhisnaa unbuu dhisayay. Maxaad saluugaysaana Ceerigaabo uga soo horjeedsateen maanta? Awalba haddaad ku qanacsanaydeen oo laydima qasbini lahayn.
Dee anaa kuu sheegaya, Cerigaabo waa runta calanka Somaliland baa ka taagnaa, laakiin waa la isla ogolaa. Laakiin hadda sidii reer Sheekh Isxaaq calankii Soomaaliya u tuureen baan anaguna kooda u tuurin, dhinaca iyagana annagaa xukumayna. Waa hadal cad, soo maaha?
Talay waad ogolayd, kumaan qasbin.
Male wareedhe, waxa wareedhe ninkan isku filanayaan
Waa diiday,
Ceerigaabo malihidi leena miyaa nagu haysataa?
ninkan wax dhinaca male, waa been wallaahi, wax dhinacay leeyihin ma jirtee.
Inaad eri dhegayso.
Oo haddaanan dhinac lahayn, maxaad okay, maayir ku-xigeenka maxaad ii
Isku filanay dee, Ceerigaabo male walaalo.
Waa la iska gaarsiinay oo annaga ugu
Ceerigaabo male dee.
Shalay toole
Anaa waxa loo siiyey ninkan maayir ku-xigeenka iska daayo.
In yar baan idin dhegaysiinayaa in dadka Isaaqo. Shalay toole markuu Muuse madaxweynaha ahaa, gabadha Habar Jeclee reer Laascaanoodna waxay lahayd Dhulbahante iyo Warsangeli weyna la degan yihiin. Habar Yoonisna waxay lahayd waa dad aanu isla degno, dhal iyo dhasheeda nahay. Kuwii shalay ila doodaya ilaahaa Ceerigaabo waanu isla degana, waanu isla leenay, maanta miyaan ka dhegaystaa Ceerigaabo malaha Harti shaqo kuma leh? Shalay waxay lahaayeen wayna wada leenahay.
Inaad isku filanay Wax yar mudhka galbaalka anaa isku filanay kuu sheegay.
waa indhaha marka laga rido.
Inaad anaa kuu sheegay inaad waa baloota dhegeyso, waa baloota ninkan qaylinaya dhegeyso.
Dee inaad sug, wax yar waa kaaga baxaya.
Wareedhe, isku filan baa kelmad odhanaya oo hadli doontaa, dhegeyso. Isku filanay kelmad baan ku odhanaya.
Hadlaya mise aniga?
Anaa hadlaya inaad isku filan baan kelmad odhanaya. Isku filanay inaad dhegeyso. Ma inaad dhegeyso, anaa isku filan baan kelmad odhanaya. Inaadeeray runtaa kuu sheegay, inaadeeray anaa meesha ka aqaana. Magaalada Laascaanood waa magaalo Sool ku taallo weeye. Waxaa ka sokeeya saddex magaalo ay leeyihiin baa ka sokeeyey. Saddex magaalo ka sokeeyey waxay leeyihiin, labay leeyihiin, waxay leeyihiin Guumeys iyo Yogoori. Magaalada la yidhaha Adha Caddeeyana waxaa iska leh Hawiye. Saddexdaa magaalada ka sokeeyey xaggeena ka soo xigay, kabacdina waxaa loo imanaya Og. Laakiin magaaladana waxaa kuu sheegaya Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo la yidhaaho, fiqi fuliyahan laguu sheegaya, wallaahi waa afar jingadood, afar jingadood saa iska soo horjeeda wey, wax weyn maaha. Yacni magaalo Dhubahanta leeyahay oo naf leh oo nimankaasu ay tiraya 300 oo kilomitir bay u jirtaa. Waa magaalada la yidhaaho, ii sheeg, waa Xudun.
Inaad bal waxaa
200 iyo inaad fiiri 290 kilomitir. Waa bal horta dhegeyso, ciidan lahayne ciidan kaama jooge, ciidan kaama jooge, dhegeyso, ciidan ma jooge, dhege, ciidan kama jooge, dhegeyso.
Gabdhaha reer galbeedka waxaa ugu sheekeynaya Gabilay degan.
Waa bal Warna war uu qaylin ninkan uu iska qaylinay.
Waa tag hooyada Gabile wasa.
Inaad 290 kilomitir bay u jirtaa magaalada. Inaad haddaba waxaa jirta Anigu reer Hawd baan ahay, inaad isku filanay dhegeyso, isku filanay.
Gabiley joogno.
Wax yar isuga.
Meesha Isxaaq baa ka aragteen.
Wax yar isuga inaad wax yar isuga. Meesha waxa weeye mushkiladdu innaga reer Sheekh Isxaaq weeye. Maayarkan Muuse Ismaaciil laftiisa iyo nimankan ayaa nimankan meesha ku haya. Runta Ilaahay marka laga hadlo, nimankana meesha ku haya inaadeer weliba jilibkan uu maayarku yahay, jilibkan uu maayar inaadeerow runta ma rabtaa?
Adeer, waa run, shalaba iyagaa Isaaqani Isaaqana
Jilibkan uu maayarku yahay baa leh Naleeye Axmed Keere magaalada degan xabad lagu qaadi maayo. Yacni mashkuladdu Ma aha yacni nimankanu wax xiniyahoodana kuma iyagaa le lama laynayo meeshoodana loo magaalada inta yaree 40 xabay joogtaa. Waa isla Muuse Ismaaciilka dhexdiisiiba mushkiladan wada, waa saas in adeer ee laakiin meel haddii lagu dagaalamo ay wax ka qaban karaan iyo meel ay ku dagaalami karaan iyo meel ay wax ka keeni karaan midna maaha wallaahi. Ceerigaabona shaqo kuma leynahay, 290 kilomitir magaalo caadi halkaasi u jiraa. Ee runtaa fiican moogtay, waa saas.
In adeer, maxaan ka ogahay? Shalayna Isaaqunbaa u doodayay Harti, maantana Isaaqunbaa leh, haddana dhulka male.
Jilibkaa wax jilib yar oo Muuse Ismaaciila oo Cismaan Turwaaba la yidhaha baan malaynaya, kaas oo maayirkan uu yahay, kaasaa nimankan yacni hor taagan oo le waan wada deganaanaynaa meesha, nabad baanu ka keenaynaa. Waa sidan sheekada. Ciidankii qaranku markay soo qabqabteen nimankii.
Waa Isaaqo, waa daacad.
Waa saas.
Waa Isaaq, waa iska
Waa saas in adeer, runtaa fiican dee, waa in runta loo sheegaa dee, ma fahad, waa saas wey.
Mee wala waa Isaaqo.
Ma anu inaar waxaan maqlay, anu waxaan maqlay nima.
Gulwada miya? Gulwadow, gulwada hadlayso mihayn?
Ha, gulwada hadlaya.
Gulwada hadla. Haa, gulwadow, inaadan waxa weeye ii Daarood waad aragteenoo meeshay habari ka joogtaba waxay doonayaan.
Wada lahayne alaysiyaad baramaye gawlal.
Maxaa kugu qoran? Galaaluno miyaa waxbaad ku qoran?
Magaceed waa tuulo magaceeda iniga.
Haa, haye, inaadan waxa weeye dhagayso, niman yahow, nimankii Daarood meeshay daqiiqad habari meeshay ka seexataba inay degaan bay doonayaan. Shalay waxay dhahaan Laascaanood nooga baxa, maantana waa dadka Ceerigaabay kugu haystaan inaad aro xuduntii Isaaqa. Marka idinku waxan baasee suubaan salaaxaysaan, qaar horaa noogayno meesha deganoo halla ha taabanina, halla waa dadka yagii, oo isagoo xataa gabdhahoogii kufsadoo geeloodii kaxaystay, waxaan kuri cagaha u duugduugayay. Nimayow, dee ma rabtaan inay isdifaacdaan meesha inagu wareerinine dadka meesha deganow, gaar ahaan Habar Yoonisay, ma rabtaan dayna meesha difaacdaan? Ilaahay taas waa run weeye walaalo. Dadkan idinkaas oo kaxaysanaya, dadkan idinkaas oo kaxaysanaya, dadkan idinkaas oo kaxaysanaya. Haya walaal, walaalan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, walaalan kuu dhameeyo, iga dhex gelin dee, kuu dhameeyo. Meeshan Habar Yoonis baa u badan sida la sheegay, weliba Muuse Ismaaciil, inkastoo dee dad kalena degaan oo Habar Jeclaba degto. Waxaa u badan Habar Yoonistaasi ma rabaan inay difaacaan. Qolo Sacad Yoonisaan ogaayo Daaroodka unsaa u suubaan salaaxdo leefleefta. Qoladana waaba kasii dartayba hadda. Dee niyow, nimanka ama iska celiya ama cabaadka iska daaya, ilaa Ruush idinkuma soo dulina, waa fartiinana weligiinba geela kala dhacayseen. Hadday xoojin haystaan oo Daarood heleenna, idinba waa helaysaan Isaaq iyo dowlad iyo tignikabe. Dee meesha difaaceeda dee ilmaada reyaal daacad u noqda, uma tihidina, waa idinka muuqataa hadda. Odaygan yaree Ciidagale galbeed gunti ka yimi ee meeraysanayana dee iska fadhiisiya. Muxuu doonayaa? Dowladdu la ordaysa muu geynin meeshii oo garaadada ula soo heshiiyey iyo daaroodada uu u daba socday, uu u raalli gelinayay, uu kabaha u daba siday. Runta haddaan laysu sheegin wax ka xun baa laysu.
Dhaqanka gurwil halyegeeyo qayb ugaas wado oo kuhana hubaal mudanay ku jecel dhaqan hablaha wado odan qurux hubaal wado haysata. Animuun dalkii hooyo waantay, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi abakira hooyigii awowgeen salaantiiran hooyo baad hidda dhaqanka gurwil halyegeeyo qayb ugaas wado oo kuhana hubaal mudanay ku jecel hidda dhaqan hablaha wado odan qurux hubaal wado haysata. Animuun dalkii hooyo waantay, hidiyo dhaqan baa lagu xidhi abakira hooyigii